Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Nolosha maanta waxaa jira xidigo sabab ay u noqotay kubadda cagta inay noqdaan kuwo ku nool nolol qurux badan iyo tamashlayn. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa qisooyin ku saabsan xidigo noloshoodu aysan ahaan lahayn sida ay maanta tahay haddii aysan jiri lahayn kubadda cagta. Martideenna maanta waa shan xidig oo kusoo barbaaray nolol faqriya, balse waxay ka dhigtay kubadda cagta oo ay badbaadisay noloshooda. Waxay la aaday caannimo iyo nolosha malaayiinta. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay xubinta xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Romelu Lukaku, dhibaato sida kelmadu macno u leedahay, kaasi oo uu ku noolaa weeryahanka Inter Milan oo ku dhashay magaalada Antwerp ee dalka Belgium iyo laba waalid oo Kongolees ah. Lukaku waxa uu ka dhihi jiray yaraantiisa iyo noloshii uu ku noolaa isagoo xasuusanaya maalmahaasi adkaa: "Qoyskaygu waxay ku noolaayeen dhibaato maaliyadeed oo weyn. Weli igama zuulin in xasuusto wejiga hooyaday oo taagan fininjeerka hortiisa oo aan helaynin waxay i siiso oo raashina oo aan ka ahayn rooti iyo caano. Markaan guriga kusoo laabto si aan u qadeeyo wakhtiga nasiinada iskuulka inta lagu guda jiro." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan jiray da'da 6da sano. Maalin maalmaha ka mida waxaan ku soo laabtay guriga. Waxaan galay jikada, waxaan arkay hooyaday oo kor u haysa caag caanaha, laakiin markan waxay ku daraysay caanaha waxuun. Mana fahmin waxa socday. Kadibna waxay ii keentay qadada iyadoo dhoolla caddaynaysa sida wax kasta inay caadi yihiin. Laakiin waan ogaaday wakhtigaasi waxa dhacay, waana hubsaday in caanuhu biyo ay ku daraysay, sababtoo ah waalidkayga ma haysan maal ku filan si uu soo iibiyo caano gaaraya ilaa isbuuc oo idil. Qoyskeenna waxaa haystay dhibaato ballaaran oo gaartay ilaa iyo xadka ugu sarreeya faqriga. Waalidkay waxa uu ahaa laacib weyn, laakiin waxa uu maraya gabagabada waayihiisa, maalkiina waa uu ka dhammaaday. Waxa uu iibiyey TV-ga. Taasi kadib umuurtu way kasii dartay. Waxaan ku soo noqonayaa guriga iftiin la'aan, koronto ma jirto muddo ka badan 2 isbuuc. Waxaan galayaa musqusha, ma yaalaan biyo kulul. Hooyadii ayaa biyaha ii kululayn jirtay, kadibna madaxa iga shubi jirtay. Jiirku ama dooliyadu waxay dhex carari jireen guriga. Waxaan soo marnay maalmo hooyada ay ku qasbanaatay in rooti ay kasoo deensato foornada. Waxay u ogolaan jireen in Isniinta ay soo deensato, lacagtan ay celiso Jimcaha. Waan garanayay inaan dhibaatoonaynay. Maalinkaasi hooyadii caanaha biyaha ay ku daraysay ma dhihin wax hadala. Ma doonaynin inaan culeyska ku siyaadiyo. Waan cunay qadadeeda, kadibna waxaan ugu dhaartay Alle, nafteedana ka ballan qaaday in noloshan waajib ay tahay inaan bedelo." Angel Di Maria waxau ku dhashay kuna barbaaray magaalada Rosario ee dalka Argentiin, weliba qoys xaaladoodu ay meel dhexaad tahay, waxaana uu ka mid ahaa saddexda caruur ee qoyskaasi ay lahaayeen. Waalidkii waxa uu ahaa laacib ka soocan kuwa kale yaraantiisii, laakiin dhaawac halisa uu jilibka ka haleelay ayaa cirib tiray riyadiisa kubadeed si uu ugu soo jeesto iibinta dhuxusha. Amaa cunugiisa Angel waxa uu lahaa dhaxalka aabihii. Cishqi daran ayuu u hayay kubadda cagta, laakiin ma haysan maal ku filan si uu kaba ugu iibsado. 3 jirkiisa iyo sababta firfircoonidiisa dheeraadka, dhakhtarka waalidiintiisa ayaa kula taliyeen laga soo qoro naadi kubadda cagta, waana waxa dhacay ficil ahaan, isagoo ku biray naadi lagu magacaabo Torito. 4 jirkiisii Di Maria wuxuu ku biray naadiga Rosario Central, waxaana cajiib ahaa naadigiisa Torito heshiiskaasi qiimihiisu ay ku heshay 35 kubadood, maxaa yeelay naadiga waxay ballanqaad ka heleen lacibka. Xaaladda adag ee qoyska iyo duruufta liidata ee dhaqaale, canuga yar waxa uu ku qasbanaaday inuu la shaqeeyo waalidkii mid ka mid a saaxooyinka lagu iibiyo dhuxusha bartamaha walaaladiisa Vanessa iyo Evelyn. Waxa uu mas-uul ka ahaa bacaynta dhuxusha iyo geyngeynteeda. Marka uu ka dhammaado waxa uu aadi jiray tababarka isagoo dharkiisa oo idil ay ka madowdahay dhuxusha. Mararka qaarkii hooyadii ayaa ku caawin jirtay bacaynta dhuxusha si ay ugu suura gashay waqti hore shaqada uu ka dhammaado. Kadibna waxay ku qaadi jirtay bushkuleeti si ay u socoto 10 kilomitir masaafo dhan xarunta tababarka. Waxauu leeyahay Angel Di Maria.
Waxaan rumaysanahay inaan aada u nasiib badanahay, maxaa yeelay waxaan u jeestay kubadda cagta yaraanteeda. Iskuulku waxaan ahaa arday aada u liitay. Haddii aan ciyaari lahayn kubadda cagta, waxaan kasii shaqayn lahaa saaxada dhuxusha. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay tani, waxaan u sameynayaa waalidkayga dartii. Hadda riyadiisa ayaan ku noolahay. Alexis Sanchez, xidiga naadiga Inter Milan, wuxuu ku dhex barbaaray qoys uu ku gadaaman yahay faqri dowladda hoose Tocopilla ee dalka Chile. Waalidkii waa uu ka tegay qoyska Sanchez oo aada u yar sababa ku aadan inuu xamili waayey masruufka qoyska, waana waxa uu ku fasiray buugga laacibka uu siiyey fanaanadiisa Alexis. Taasi kadib hooyadii ayaa dhabarka u ridatay keligeed korriimadiisa. Waxay ka shaqaysay booyeeso iyo ku iibinta malaayga wadooyinka, kadibna shaqaalo nadaafadeed ay ka noqotay iskuulkii Alexis yaraantiisii. Waxauu ka leeyahay laacibka: markii hooyaday khaadimada ama booyeeso ka noqotay iskuulkii aan dhigan jiray, waxaan isku dayi jiray inaan isqariyo, waayo ma jecleen aragtideeda halkaasi. Mararka qaarkii Sanchez ayaa waxauu la dhibaatoon jiray gaajo, mana ka heli jirin guriga waxa uu cuno, waana waxa ku riixay inuu u garaaco albaabada dariska kana dalbado waxa uu cuno. Markii umuurtu ay kasii dartay, waxaa soo farageliyay Sanchez adeerkii si uu u kafaalad qaado canuga, culayskana uga yareeyo hooyadii. Inkastoo duruuftiisa nololeed ay in badan ka fiicneen duruufta qoyska Sanchez, waxaa wakhtiga socdaba adeerkii waa uu awoodi waayey isaguna mas-uuliyadda wiilkan. Si uu Sanchez u go'aansado wiilkan 6 jirka wakhtigaasi inuu shaqo u baxo, waxa uu dhaqi jiray gawaarida. Sidoo kale waxa uu ciyaari jiray ciyaaro sharci darra ah sida kuwa feerka muqaabilkeeda in lacag lagu sharatamo, halka uu sameeyey tallaabooyin qariska tuurnimo ah si maal uu helo daraaddeed. Dhibaatooyinkaasi weedil haddana Sanchez wuxuu lahaa mawhibad kubadeed oo cajiiba. Wuxuu jeclaa inuu ku ciyaaro kubadda cagta wadooyinka, mana haysan kabo. Markii ay dareentay hooyadii, waxay dalab u gudbisay madaxa dowladda hoose si loo siiyo laba kabood. Sanchez waxa uu ahaa mid ku sii jiray faqriga ilaa uu arkay mid ka mid ah ragga reer Jili ee qaniga, kaasoo lagu bartay inuu caawiyo carruurta mawhibadda leh oo uu caawiyey, waxaana u furay waddada xidignimo. Qarashkii ugu horreeyay ee uu ka helo kubadda cagta wuxuu ku sameeyey laba garoon oo kubadda cagta, kuwaasoo dhaca magaaladiisa Jili. Waana uu ka hadlay umuurtaasi isagoo leh: waxaan dhisay laba garoon si ay ugu suurta gasho carruurta inay ku ciyaaraan. Aniga xaggayga ma heli jirin taasi. Sadio Mane, magaalada Sodiho ee dalkaasi Senegal iyo tuulo yar oo lagu magacaabo Pampani waxaa ku barbaaray Sadio Mane bartamaha qoys faqiir ah. Aabihii waa imaamka masjidka tuulada, hooyadiina waa guri joogto. Riyada waalidiintiisa waxay ahayd in wiilkooda uu noqdo macallin, laakiin Sadio kuma firfircooneen waxbarashada, halka waalidiintiisu maal ku filan aysan haysan si joogtaasi uu ugu baxo waxbarashada. Cishqi daran ayuu hayay kubadda cagta, waxaana u socon jiray 3 kilomitir garoonka ugu dhow si uula tababarto naadiga tuuladiisa. Sanadkiisii 15aad wuxuu go'aansaday adeerkii inuu la safro caasimada Dakar si uu imtixaan ugu galo mid ka mid ah akadeemiyadaha halkaasi. Waxa uu soo deensaday xoogaha lacaga, wuxuuna u safray halkaasi. Waxa uu leeyahay Sadio: markii aan aadayay imtixaanka, umuurtu waxay ahayd mid adag. Dharkaygu waxay ahaayeen kuwo xun, kabahaygu waa ay goonaayeen, waxaana ku tali jiray dun. Dadkoo idil si la yaabla ay ii soo fiirin jireen. Markii aniga doorkayga la soo gaaray imtixaanka, mid ka mid a kuwa mas-uulka ka ah akademiyadda ayaa si jeesjeesa igu yidhi: adiga halkan miyaad imtixaan u joogtaa? Weliba kabahan fiiri siday ugu ciyaaraysa, waa duug, weli waa gogo-an yihiin, weliba buumadan miyaadan haysan buumo kale oo kubadda cagta munaasib ku ah? Waxaan ugu jawaabay inaan halkan ula imid wixii ugu fiicnaa aan haystay oo aan keliya doonay inaan ciyaaro oo nafsadeeda muujiyo. Wakhtigaasi Sadio Mane waxa uu galay garoonka isagoo dadku idilka yaabsaday. Si dhaqsale ayaa looga diiwaangeliyay akademiyadda si maalmuhu ay u socdaan ilaa iyo sanadkii 2011kii ilaa iyo Maad ee dalka Faransiiska ugu wareego. Laakiin mustawaha maciisheed ee wakhtigaasi bilowgiisii wax badan isma bedelin, waxaana kameramaanka naadiga Mats isagu ka sheekeeyay mowqif uu isagu kula kulmay Sadio Mane durba ku biiristiisa kooxda, isagoo leh: waxa uu ii arkay Sadio Mane anigoo kaamirada haysta, wuxuu iga dalbaday inaan sawiro, maxaa yeelay waxauu doonayay inuu u diro hooyadiisii uu qalbiga ugu qaboojiyo. Waxaan weydiiyey iimailkiisa, wuxuu i siiyey iimailka naadiga keliya. Waxa uu i weydiiyey sawirku inuu bilaash yahay. Waxaan ugu jawaabay haa. Laga yaabay duruufahaasi inay abuureen shakhsi aan ka labalabayn acmaasha khayrka. Wuxuu leeyahay xidiga bandhiga cajiibka la sameynaya Reds: maxay waajib iigu tahay inaan iibsado 10 gawaari oo Ferrari iyo 20 saacadood oo dahab iyo diamond ah? Waxaan ahaa faqiir aan haysan waxbarasho iyo cunto. Hadda waxaan caawinayaa qoysaskaasi dhulkayga kuwaasoo u baahan cunto. Waxaan dugsiyada u dhisayaa carruurtaasi daraaddeed, umuurtaasina way ugu filan tahay.
Dadkaasi waxay mudan yihiin inay u noolaadaan sida dadka kale. Zlatan Ibrahimovic, xidiga reer Sweden, wuxuu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Malmo ee dalka Sweden, nisba ahaan laba waalid oo muhaajiriina oo halkaasi ku kulmay. Aabbuhu waa Bosniyaan Muslim oo lagu magacaabo Shafiiq, hooyadiina waa Kroeshiyaan Katholikiyaan oo lagu magacaabo Yorka Karevich. Waalidkii waxa uu ahaa mid cabi jiray waxyaabaha maanka dooriya, mar walibana la dagaala hooyadii. Natiijo ahaan labadaasi way ku kala tageen nolosha, halka Ibra wakhtigaasi uusan dhaafin sanadkiisa labaad ee nolosha. Wakhtigaasi waxa uu wareegay inuu la noolaado walaaladiisa iyo hooyadii tuulo yar oo faqriga uu ku badan yahay oo lagu magacaabo Rosengård, uu ku caanbaxday mashaakilka iyo ka ganacsiga mukhaadiraadka. Jacaylka daran ee u qabtay hooyadii Ibra haddana ma ahayn mid si ku filan u muhiimad yeeli jirtay, sababo ku aadan shaqadeeda iyo daalka faraha badan ee u dagaalanka daboolidda baahida carruurteeda. Mararka qaarkiis si fiican ulama tacaamuli jirin. Wuxuu ka leeyahay Ibra: "Cidna ima weydiin jirin Zlataankii yaraa sidee tahay. Waxaan rajayn jiray kelmad garab istaaga. Tusaale ahaan, mar waxaan ka soo dhacay saqafka sare ee iskuulka, indhahaygu waa ay barareen. Waxaan ku soo laabtay guriga anigoo ooyaya. Waxaan la kulmay dharbaaxa daran iyo su'aal: maxaad ka samaynaysaa saqafka korkiisa? Lacnad korkaaga ha ahaato." Duruufahaasi oo idil Ibra ayaa ka dhex helay kubadda cagta meesha keliya uu ka neefsan karay, waxaana 8 jirkiisii uu ku biray naadi maxalliya oo magaaladiisa, laakiin ma haysan maal uu ku bixiyo fiiga naadiga iyo daboolidiisa baahiyihiisa shakhsiga. Wakhtigaasi waalidiintiisu waa ay ka mashquulsanaayeen isaga iyo saaxiibadiisuna waxay u baxeen soo xadidda macmacaanka iyo waxyaabaha kale ee gudaha goobaha ganacsiga. Maalin maalmaha ka mid a buskuleetigiisa gaarka ayaa la xaday, waxaana uu isagu isku bedelay soo xadidda buskuleetiyada jawaab celin daraaddeed. Nolosha Zlatan waxay ahayd mid murugo badan, mana ahayn mid isbedelaysay xitaa markii uu waqti la qaadanayo waalidkii. Waxa uu daacad u ahaa caadooyinkiisa iyo cabidda khamrada, maalkiisa iyo waxa uu helo halka ayuu ku bixin jiray. Waxa uu ka leeyahay Ibrahimovic: "Waxaan ciyaari jiray kubadda cagta, waxaan wadi jiray bushkuleetiga lasoo xaday maalintii oo idil. Ugu dambayn waxaan kusoo laaban jiray guriga anigoo gaajaysan oo daalan. Waxaan hor istaagi jiray albaabka firinjeerka, waana bari jiray: 'Waxaan kaa baryaya, waxaan kaa baryaya waxuun inay kugu jiraan,' laakiin kuma aysan jirin gudaheeda xoogaa caanaha iyo subag fadhiya mooyaane iyo dhallooyinka biirta. Waan qaylin jiray. Waxay ahayd marxalad murugo badan, mana hilmaami doono. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.